Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar maanta waxaa laga xusay maalinta naafada adduunka, waxaana xuska maalintaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Naafakaab Jaamac Maxamed Aadan Food, ku-xigeenkiisa Caydiid Cabdi iyo Haldoor Cabdilaahi Gabaydho oo ka mid ah xubnaha ururkaasi.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaanba naafada adduunka, gaar ahaan kuwa Somaliland. Si khaasa waxaan hambalyo ugu dirayaa naafada gobolka Saraar. Waxaan leeyahay naafada Somaliland, wararto dadka la mid baa tihiin. Waxaana ogaataan in lixaadkan kala dhitaan Ilaahay idiin sameeyey. Ogaada marka koowaad inay tahay wax Ilaahay idinku talagalay. Ta kalena waxaa muhiima in la ogaado in naafadu ay la mid tahay bulshada kale, sida inay helaan waxbarasho free ah, caafimaad, ka qaybqaadashada arrimaha siyaasadda. Maanta halkan waxaanu ka xusaynaa, haddaan nahay ururka Naafakaab ee ka dhisan magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, maalinta naafada adduunka.
Gaargacan iyo xirun loo keenay wax kale oo magaranaysaa la soo gaaray ma jirtaan. Waxaan leenahay wixii naafa doonaysa waa leenahay, wixii mushay dana ummadda loo dano, dee dadka magaranaysaa naafada ahna waa nahay mala hela xaquuq.
3dii bishii 12aad oo ah maalinta naafada adduunka oo aastay aan maaragtay halkan ka xusaynaa, waana markii koowaad ee maaragtay gobolkan laga xuso ama degmadan Caynaba laga xuso. Dhinaca Somaliland ee xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay dee naafadii maaragtay way idin baahan tahay.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saraar Yaasiin Cali Axmed oo ka mid ah haldoorka dhallinyarada ee gobolka Saraar, waxaynay dhammaantood u hambaliyeeyeen naafada Somaliland.
Waxaan leeyahay naafadu dee marka ugu horeysa waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala lixaadkiisa uu ka qaaday, laakiin naafo waxaa ugu xunuuntaa qalbiga.
Sidoo kale runtii waxaan xafladda xuska maalinta naafada aan uga faa'iidaysanaya inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan cid kastoo wax u qabatay naafada Somaliland iyo Saraarba. Waxaana si gaar ugu sii mahad celinayaa wasiirka shaqada iyo qoyska arrimaha bulshada, Wasiir Hinda Jaamac, oo runtii soo gaarsiisay agab naafada gobolka Saraar. Waxaan leenahay fariin u diraynaa ururka naafada Somaliland SNDF. Waxaan leenahay inaad dee ururkan la shaqaysaan oo ka caawisaan baahiyaadka, maadaama dalladii tihiin Somaliland naafada.
Xukuumaddana waxaan leenahay dadkaas naafada ah bulshaweynta ka mid ah, xukuumaddu waa inay si gaara ay ula socoto, sida maxay ahatay barnaamijka shaqo qaranba ay xil isaga saartay.
Halkan maanta waxaanu kaga qayb galnay 3dii bishii 12aad, maalintii naafada adduunka, oo degmada Caynabaan maanta kaga qayb galnay naafadii gobolka Saraareed oo isi soo abaabushay, oo maanta magacay la baxeenna uu yahay Naafakaab, oo maanta xuskoodii u horreeyey ee naafo ee aan anigu kolley intan joogay aan arkay uu ka yahay. Waxay dee meesha taalla in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi uu waajibkii u horreeyey qabtay oo uu dee naafadii shaqo qaran kooto uga xidhay wixii naafo ah ku leh. Dee waxay yidhaahdeen wixii gobolka soo galana dee waajibka iyagaan leena. Dee maanta haddii ay kelmaddaa yidhaahdeen, run ahaantii waxaanu tareegaraynaynaa inaanu dee ka war hayno ninkii saxbaa Siciid yidhahday. Haddii ay tooseen yidhahdeen war wax iyagii baanu doonaynaa, aan xaq u leenahay, dee in laga war hayo ayuubay noqonaysaa.
Khadar Cabdiraxmaan Maxamed, Khadar Hilaaca, telefishinka Sahan, Caynaba.